Qodobada tibinteennan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo mar kale hanjabaad 48 saacadood ah soo saaray, islamarkaasina sheegay in Iiraan muddadaasi oo ku eg Isniinta loo baahan yahay in ay heshiis ku qaadato, marinka Hormuusna ku furto, haddii kale ay la kulmi doonto cawaaqib aada u daran. Waxaad kaloo daawan doontaan Iiraan oo sheegtay in aysan diidanayn wadahadal iyo inay tagto gogosha fidsan dalka Bakistan, laakiin farqiga u dhexeeya labada dhinac ayaa ah mid aada u sarreeya. Sidoo kale warshad dhinaca nuclearka ah ama xarun nuclearka ah oo Maraykanka Israa'iil ay duqeeyeen ayaa la sheegayaa in laga digaya khatarta ka dhalan karta ee gobolka oo dhan saameyn karta ee xaruntaasi nuclearka ah. Ruushkuna wuxuu ku tilmaamay ficilkaasi mid halis badan inuu yahay, hadhkaasi oo shaqaalihiisii ka howlgelayay kala baxay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa tibintan ku maqli doontaan. Soo dhawaada, magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Haddii aan ku bilowno, xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa sii kululaanaysa. Weli waxaa sii socda weerarada lala beegsanayo guud ahaan gudaha Iiraan, halka Iiraanna ay jawaabo ka bixinayso, islamarkaasina ay jawaabaheeda la beegsanayso dowladaha gobolka ee ku yaala ee Carbeed iyo sidoo kale Israa'iil, halkaasi oo gantaalaha ay ku gantay iyo droniska ay khasaarooyin kala duwan ka dhasheen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dabcan la socda xaaladii ugu dambeysay ee Iiraan ka dhacday, gaar ahaan laba diyaaradood iyo helicopter Iiraan gantaalo ay la heshay islamarkaasina soo riday askari ka tirsan Maraykanka oo ilaa hadda la baadigoobayo, ayaa waxa uu maanta soo saaray digniin uu sheegay in 48 saacadood ay tahay in Iiraan ay ku gasho wada xaajood, islamarkaasina ay ku furto marinka Hormuus. Waxaana uu yidhi: "Waqtigu waa uu sii dhammaanayaa, 48 saac gudahood haddii aan la furin Hormuus, cawaaqib xun ayaa dhalan doona," ayuu yidhi. Hadalkaasi ayaa daba socday digniino hore oo uu Trump ku sheegay inuu weerari doono kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan, gaar ahaana xarumaha korontada iyo warshadaha tamarta, haddii ay sii wadaan in Iiraan ay sii xanibto marinka Hormuus oo ah marin muhiim u ah shidaalka dunida. Falanqeeyaal badan ayaa sheegaya in hanjabaadan ugu dambeysa ay tahay mid uu doonayo inuu cadaadis siyaasadeed iyo mid militariba ku saaro Iiraan sidii ay miiska wadahadalka u iman lahayd, islamarkaasina ay Maraykanka ula fariisan lahayd. Horey Maraykanka ayaa warbaahinta Maraykanku ay wariyeen inay Iiraan ugu gudbiyeen Arbacadii in la qaato heshiis xabajoojin ah oo muddo 48 saacadooda, laakiin Iiraan ayaa arrintaasi ka biyo diiday, iyadoo dooneysa in xabajoojin aan la aadin, islamarkaasina la galo wadahadal rasmi ah oo dagaalka si rasmi ah loogu joojiyo, kaasi oo ay dooneyso in lagu helo damaanaad qaad buuxa oo ah in Maraykanka Israa'iil aysan mar kale dalkeeda weerarin. Dhinaca Iiraan haddii aan kusii soconno, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Iiraan aysan marnaba ka leexleexanaynin, islamarkaasina ay dooneyso inay xaadirto gogosha fidsan dalka Bakistan, waxaana uu ammaanay dowrka dhexdhexaadinimo ee Bakistan. Wasiirka ayaa caddeeyey in Iiraan ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho wadahadalada ka dhacaya Bakistan, laakiin shuruudaha heshiisku ay yihiin kuwa muhiim ah. "Waxaan rabnaa," buu yidhi, "damaanad rasmi ah oo dagaalka la xiriirta, mana doonayno heshiisku meel gaara," ayuu yidhi. Bakistan ayaa isku dayeysa inay dhexdhexaadiso labada dhinac, iyadoo gogolna u fidisay halkaasi oo ay wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Masar iyo weliba Sacuudiga halkaasi wadahadal ku yeesheen, haddana doonaysa in gogosha ay fidisay ay isugu yimaadaan ergada ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan si loogu soo afjaro colaadda labada dhinac. Bakistan ayaa ah dal xiriir dhowla leh Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump iyo weliba Iiraan, iyadoo dalkaasi uu yahay mid labada dhinacba ay muujiyeen inay kalsooni ku qabaan. Hase ahaatee waxaan la ogeyn xilliga iyo goorta wadahadaladaasi ay dhacayaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji ayaa waxuu ka dhawaajiyey arrin halisteeda leh, waana in weeraradu ay kusii socdaan xarunta ama warshadda nuclearka ee Bushehr la yidhaahdo. Caraqji ayaa ka digay in haddii weeraradaasi sii socdaan ay keeni karaan shucaac halis ah oo gaari kara magaalooyinka waaweyn ee gobolka, oo aysan khatartaasi ku ekaan doonin oo keli ah Iiraan. Warshadda ayaa juqraafi ahaan waxay ku taallaa ama dhinaca ku haysaa kaabiga badda, iyadoo u dhow dhinaca wadamada Khaliijka Carbeed sida Qatar iyo weliba Sacuudi Carabiya, taasi oo haddii halis ay ka dhalato ay noqon karto mid gobolkaasi si fudud ugu faafta. Weerarkii ugu dambeeyey oo ka dhacay maanta oo Sabti ah ayaa sababay dhimashada hal askari oo ilaalo ka ahaa warshadaasi iyo burbur soo gaaray xarunta. Hase ahaatee, hay-adda tamarta adduunka ee IAEA ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ilaa hadda aysan waxyeelo dhinaca shucaaca ah.
Ka dhalanin weerarada ay Israa'iil iyo Maraykankuba ku beegsadeen warshadaasi dhinaca nuclearka ee Bushehr la yidhaahdo. Dhinaca kale, Ruushka ayaa arrintan si weyn uga hadlay, waxaana uu cambaareeyey weerarkaasi ay ku qaadayaan diyaaradaha dagaalku ku qaadayaan xaruntaasi ama warshadaasi nuclearka ah oo shaqaale Ruushka ah oo khubaro ah ay halkaasi ku sugnaayeen. Ruushka ayaana kala baxay khubaradiisii ka howlgelayay warshadda Bushehr. Dhanka kale, Iiraan ayaa ka dhawaajisay in gantaalihii ay shalay diyaaradaha Maraykanka kusoo riday ay ahaayeen gantaalo casri ah oo ay samaysatay, oo haddana ay diyaar u tahay inay kusoo rido diyaaradaha ka howlgalaya guud ahaan hawada Iiraan ee duqeynaya qeybaha kala duwan ee dalkaasi. Diyaarad Maraykan ah oo F-15 ah ayaa shalay ay Iiraan kusoo riday gudaha dalkaasi, iyadoo diyaarado kale oo Maraykan ah oo ay ku jiraan kuwa Apache oo helicopterska ah ay halkaasi u aadeen howlo badbaadin ah. Labadii duuliye ee diyaaradda mid ka mid ah ayaana lasoo helay, halka midka kalena weli la la'yahay. Khubaro dhinaca militariga ah ayaa sheegaya in duuliyaasha Maraykanka ah loo tababaro inay ku noolaadaan xaalado adag oo sidan oo kale ah haddii khasaare uu soo gaaro diyaaradda ay saaran yihiin, islamarkaasina ay ku degtaan dhulka dalka ay ka dagaalamayaan, iyagoo dhuumanaya, ka fogaanaya cadowga, islamarkaasina sugaya in lasoo badbaadiyo. Laakiin caqabad weyn ayaa jirta: haddii duuliyuhu uu si fiican uga dhuunto ee dadka isaga raadinaya ee waddankaasi uu duqeymaha ku waday, taasi ayaa la sheegayaa inay adkeyn karto in ciidamada Maraykanka ee howlgalka badbaadada ku jira ay si fudud u helaan askarigaasi si ay usoo badbaadiyaan. Khubarada ayaa sidoo kale sheegaya in duuliyaasha diyaaradaha Maraykanka tababarkaasi kasukow, marka ay haddii ay dhacdo in diyaaradda ay wadaan amaba duulinayaan ay kusoo dhacdo goob oo dalka ay duqeynayaan uu maamulo, in ay haystaan cunto iyo biyo ay kusii badbaadaan, islamarkaasina ay haystaan lacago kaash ah iyo dahab loogu talagalay inay isku furtaan haddii ay gacanta u galaan dadka ku nool deegaankaasi. Iiraan ayaa sidoo kale abaalmarin lacageed u ballan qaaday qof kasta oo duuliyahaasi soo qabta, nolol amaba geeriba, taasi oo sii murjinaysa howlgalka lagu badbaadinayo askarigaasi ee uu Maraykanku halkaasi ka wado. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay si buuxda u maamuli doonto hawadeeda, waxayna ku adkeysanaysaa in ciidamada Maraykanka ay ka saarayso hawadeeda, sida ay tiri. Tani waxa ay si toosa uga hor imaaneysaa hadaladii ay Trump iyo wasiirkiisa difaaca Pete Hegseth horey u sheegeen, kuwaasi oo sheegay in Maraykanku uu si buuxda u xakameynayo hawada Iiraan, islamarkaasina aysan jirin wax khatar ah oo ka imaaneysa gudaha Iiraan, ayna baabi'iyeen dhammaan gantaalihii difaaca hawada ee Iiraan. Hase ahaatee, weerarkii shalay ee diyaaradaha Maraykanka lagu soo riday ayaa khubarada dhinaca militarigu ay sheegayaan in hadalladaasi Trump iyo weliba wasiirkiisa difaacu ay horey u sheegeen ay gebi ahaanba meesha ka saarayaan. Intaasina waxaa ku eg tebinteenni maanta. Tan iyo kulanti dambe, waa Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan oo idin leh nabadgeliyo.